Marxaladii u dambaysaad ku jirtaa imanka, guurkaagana annaga kafaalad qaadayna. Annagu hadda waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Marxaladihii kala dhowaad buuxisay, marxaladda u dambaysa haddaad ka soo baxdo, waxaannu gacanta kuu gelinaynaa 2 milyan oo riyaal. 3 saacadood ayaad haysataa. Saddexdaa saacadood gudahood waa inaad adeerkaa kula hadashaa si uu kuugu soo doono gabadha oon kuugu guurino. 2 milyan oo riyaal.
Waa barnaamij dhiirigelinaya dhallinyarada aan weli u dhaqaaqin dhinaca guurka, kaas oo ah inay ku dhiiradaan dhallinyaradu guurka oo ah sunne waajib ah.
Walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada, walaal.
Adoo mahadsan, magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Abubakar Siciid Cabdinaasir Dahari.
Xaggaad ka soo jeedaa?
Laxika.
Mulaxika, maasha Allah.
Laakiin imika Cadan baan.
Cadan baad degan tahay. Ilaahay ha ku karaami. Waayahay, marxaladda u horraysa, Akram, u sheeg marxaladda koowaad.
Imise jir baa tahay?
25 jir.
Maasha Allah.
Yaa salaam, taasoo marxaladdii koowaad. Marxaladda koowaad waxay ahayd inaad ka sarrayn 25 jir. Dariiqaananu ka helna.
Khayr sheeg, maxaa jira?
Khayrun baa jira, khayr.
Waayo 25ku ii sheeg dee sababta jirta ii sheeg.
Sababtooda Ogaan doontaa, sababta waan ku sheegi doonaa. Waayahay, xaas miyaad leedahay?
Way ii doonan tahay, way ii doonan tahay.
Labaad buu marayaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Marxaladdii labaad, marxaladdii labaad buu marayaa.
Waa marxaladdii labaad, way fiican tahay.
Bal khayr sheega.
Iyo salaam.
Maxaa jira? Mar walaad wax tidhaahdaanba dareenkaygu sii kacaya.
Way kuu doonanta soo maaha?
Sidee wax u jiraan?
Way kuu doonasina waa marxaladdii labaad oo uu ka soo baxay, waana tii saddexaad.
Haa.
Ta koowaad da'dayntii laga rabay, ta labaadna waa ta saddexaad.
Wuu guursaday. Marxaladda saddexaadna way u doonan tahay.
Way u doonan tahay, way kuu doonan tahay. Marxaladda afraad baa dhe haddaba. Ma awooddaa inaad guri dejiso?
Insha Allah, biidni illaah.
Ma awooddaa?
Insha Allah, biidni illaah.
Ma shaqaysaa?
Waan shaqeeyaa, iguma filla laakiin.
Dhammaantiin waynu shaqaynaa, laakiin inaguma filla. Ilaahu mayna kafin karaa. Haddabay dhegayso, marxaladii u dambaysaad ku jirtaa imanka, guurkaagana annaga kafaalad qaadayna. Haddii aad ka soo baxdo marxaladda u dambaysa, annagaa qaadannay dhaqaalaha ku baxaya guurkaaga oo ah 2 milyan oo riyaal. Annagu hadda waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Marxaladihii kala dhowaad buuxisay, marxaladda u dambaysa haddaad ka soo baxdo, waxaannu gacanta kuu gelinaynaa 2 milyan oo riyaal.
Diyaar baan ahay, waynu eegi doonaa.
Diyaar ma tahay?
Bismillaah, haa, waan ahay.
Bismillaah. Ayo, waxaad haysataa 3 saacadood. Waxaad garaacaysaa adeerkaa. Adeerkaa ma halkan buu joogaa mise tuulada sheegaysa?
Wuu joogaa, wuu joogaa, Halkan buu joogaa.
Waxaad wacaysaa adeerkaa muddo 3 saacadood gudahood. Waxaad ku qancisaa inuu kuu doonayo, weliba si live ah. Annaguna waxaanu ku siinaa markaa 2dii milyan ee riyaal.
Arrinkuuma adeerkii buu ku xidhan yahay?
Haa.
Miyaan wacaa?
Adeerkaa buu ku xidhan yahay. Haa, haye, wac.
Halo, asalaamu calaykum adeer, ii waran, sidee tahay adeero? Waxaan rajeynaya inaad nabad qabto. Allah ku xafido adeer, insha Allah. Adeer, waxaa jirta runtii fursad aan weligeen la soo maraynin. Waxaana hadda ila jooga sheekhii barnaamijka Khaalid Gabari. Khaalid Gabari, waxaanu wadaa barnaamij ku saabsan guurka.
3 saacadood ayaad haysataa. Saddexdaas saacadood gudahood waa inaad adeerkaa kula hadashaa si uu kuugu soo doono gabadha oon kuugu guurino. 2 milyan oo riyaal.
Waa barnaamij dhiirigelinaya dhallinyarada aan weli u dhaqaaqin dhinaca guurka, kaas oo ah inay ku dhiiradaan dhallinyaradu guurka oo ah sunne waajib ah.